الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alancaam. Waxaan ka soo hadalnay mushrikiinta waxyaalihii shirkiyaadkoodii iyo dalaalaadkii ay ku jireen ayuu Rabbi ka soo warramay, oo ah inay wax Ilaahay u xalaaleeyey iska xarimaan, yacnii risiqii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo beerihii wixii ka baxayey ah oo mirihii ah iyo xoolihii say rabaan inay ka yeelaan, waxay rabaan ay xarimaan, waxay rabaan ay xalaaleeyaan, ragga qaar u xarimaan, dumarka qaar ay u xalaaleeyaan, dumarka ay ka xarimaan, iyo wax lamida bay samaynayeenoo Rabbi noo soo sheegay. Radkoodiina waan soo aragnay oo Allah subxaanahu wa tacaala waa soo radiyey. Kabacdi baa Allah wuxuu uu noo abuuray yaa laga warramay, oo ah yacni shay bani aadamka risiqiisa ah oo uu ku noolaanayo ludfi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisana, ludfigiisa iyo raxmaddiisana oo uu u sameeyey, oo markaa la doonayay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga shukriyaan nicmadaas, inay kaga shukriyaan, keligiina ay caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka beerihii waan soo aragnay, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka soo warramay beerihii waan soo aragnay. Nicmadaa markuu Ilaahay u sameeyey oo uu abuuray anwaacdaa kala gedisan, oo wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin waalnakhla waalzarca mukhtalifan ukuluh waalzaytuuna waalrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih. Muxuu Rabbi yidhi? Kuluu min tamarihi idaa afmar wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Inay cunaan risiqa Ilaahay dhulka uu yeelay ayaa la amray. Haddana xoolihii baan arkaynaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey ayaa laga warramaya. Wa min alancaami waxay ku cadsan tahay wahuwa aladii ansha'a jannaatin, jannaatin taas baan ku xiraynaa. Allah wuxuu idiin abuuray beero buu idiin abuuray. Wa min alancaami wa ansha'a wuxuu abuuray, bimacnaa khalaqa, wuxuu abuuray Allah min alancaami xoolaha xaggoodana wuxuu idinkaga abuuray xamuulatan, kuwa gaadiid ahoo la rarto ayuu idiin abuuray, iyo wa farsha, kuwa yaryara oo aan la raranin ayuu Rabbi idiin abuuray oo xoolaha idinkaga abuuray. Marka mar hadduu Rabbi nicmadaa idin siiyey, kuluu cuna dadow mimaa rasaqakum allaahu, Allah wuxuu idinku irsaaqay oo risqi ahaan idiin siiyey cuna baa la leeyahay. Ha iska xariminina Rabbi wuxuu idiin xalaaleeyey. Timaartii markii laga soo hadlay maxaan aragnay? Maxaa la yidhi? Kuluu min tamarihi idaa asmar. Xoolihii markii laga hadlayna inay labadaa nooc yihiin, Rabbi wuxuu yidhi kuluu mima rasaqakum allah, Allah wuxuu idinku irsaaqay cuna oo wax ka cuna buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaggiisa ka cuna. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaani, shaydaanka waddooyinkiisana ha raacina. Haddaad tihiin dadkii maaragta dadow, shaydaanka ka hara, dariiqooyinkiisa iyo waddada idinkugu yeerayo ha raacina. Maxaa yeelay innahu shaydaanku caduwun cadow weeye lakum idinkoo cadow idiin yahay, cadowga oo mubiinun cadowtinimadiisu ay cad tahay oo muuqato. Marka ma qarsoona shaydaanka cadowtinimadiise, waddada uu idinkugu yeerayaahi ha marinino ha ku raacinina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan Allah wuxuu noogu sheegay xoolaha laba nooc inay yihiin, wax iyagoo xoolo ahoo ancaamahoo la cunayo oo hilibkoodii iyo caanahoodii ay xalaal ku yihiin, haddana gaadiid ahaan loo raranayo oo aad maaragtay mataacdaadii alaabtaadii aad saaran, iyo kuwa yar yarahoo aanan xamili karaynin, rarkaas aan xamili karaynin. Marka yacni almuraadu bilxamuulati waalfarsh macaani isku dhow dhow bay culammadu ku sheegaan. Xamuula maxaa la yidhaahdaa? Farshina maxaa la yidhaahdaa? Macaani isku wada dhow bay ku tilmaamaan. Alxamuulatu sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin xamuula waxaa la yidhaahdaa maa yuxmalu calayhi min alibili, waxa dusha wax laga saartoo la rarto sida xoolaha geela oo kaleeto Ayaa xamuulo la yidhaahdaa bay leeyihiin. Marka farshigana waxaa la yidhahdaa buu leeyahy walfarshu alsigaaru minha, kuwooda yaryarka ah sida ariga iyo waxa lamidka ah, kuwaasaa farshi la yidhaahdaa. Macno gooniyahoo Cabdullahi bni Cabbaas oo keligii ku fasirayo riwaayo kaleeto, wuxuu Cabdullahi bni Cabbaas leeyahay xamuulada waxaa la yidhaahdaa alibilu waalkhaylu iyo wixii lamid ahoo la rarto idilba, ama ha la cuno ama yaa la cunin, sida albigaalu waalxamiiru oo kaleeto iyo kuwaasoo dhan, dameeraha la rarta iyo baqallada iyo fardaha iyo maaragtay kuwaasuu ku tilmaamaya. Farshigana wuxuu ku sheegaa Cabdullahi bni Cabbaas alghanamu, ariga keliya farshi la yidhahdaa buu leeyahay. Macnahaasna wuu ku sheegaa, waa markuu caam yeelayo. Laakiin waxaa diidaya wa min alancaami marka la yidhaahdo, dameerahu ma soo gelayaan iyo baqalka iyo waxaas ma imaanayaan. Ancaam waxaa loo yaqaanaa alibilu waalbaqaru waalghanam, saddexdaasaa la yidhahdaa. Geela iyo lo'da iyo ariga ayaa loo yaqaanaa ancaam loo yaqaanaa. Marka xoolihii xaggoodii oo saddexdaas ah waxaan idinkaga abuurnay, wa min alancaami wa khalaqnaa waan abuurnay, min alancaami xoolihii xaggooda waxaan ka abuurnay xamuulatan, kuwa la rarto ayaanu ka abuurnay, sida geela iyo fardahoo kale. Yani fardaha laftooda waa la cunaa, waa hilibkooda waa bannaan yahay sidaad ogtihiin. Marka baan idinkaga dhignay. Wa farshan, kuwa yar yarahoo aan la raranna waan idiin yeelnay. Walidaalika culammadu waxay leeyihin sida Ibnu Jariir Atabari oo kaleeto, yacni maaragtay farshiga waxaa lagu magacaabay buu leeyahay, wa sumiya farsha, waxaa farshi loogu magacaabay wallahu aclam lidunuwihi min alardi, mar haddii dhulka uu dhow yahay uu gaaban yahay baa farshi loogu magacaabay, sidii firaash camal gogol oo kalaa laga dhigay wey, saasuu u jeedaa. Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam wuxuu isagu ku fasiraa yacni alxamuulatu waxaa la yidhahdaa maa tarkabuun, waxa aad fuushaan sida awrtoo kaleeto ayaa la yidhaahdaa. Waalfarshu maa ta'kuluuna wa taxlubuuna, farshina waxaa la yidhaahdaa wixii aad cuntaan oo aad caanahoodana cabtaan oo aan la raranin ayaa la yidhahdaa buu leeyahay, sida shaatun laa tuxmal, sida maaragtay rida aan waxba la saaranin oo waxba lagu raroo kaleeto, taasoo kalena macnahaasna wuu ku fasiraa. Maxaa yeelay Qur'aanka Ilaahay wuu ku sheegay fii suurati Yaasiin, wuxuu Rabbi leeyahay awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum, markii xoolahaas aan u abuurnay ee ayagu milkiyaan, wadallalnaaha lahum, waan u laylinay waan u sakhirnay buu Ilaahay leeyahay. Markaasaa laba loo qeybiyo layidhi fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun, qaarna way rartaan sida masalan maaragtay geela oo kale, awrta, sida dibida oo kaleeto iyo waxa lamidka ah, wa minhaa ya'kuluun, qaarna way cunaan, xaggeeday ka cunayaan. Marka tafsiirkaas Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Aslam aayaddaas oo kaleeto baa tusinaysa bay leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi kuluu cuna mima rasaqakum allahu, alla wuxuu idinku irsaaqay oo xoolihii ah wax xaggooda ka cuna. Waa risiq Ilaahay idiin xalaaleeyey, yacni maaragtay risiqaas Rabbi idiin baneeyey cuna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaa cuntaanna walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddadiisa ha raacinina. Hadda waxaa loo jeedaa khuduwaati shaytaan turuqahu wa acmaalahu ayaa loo jeedaa, waddooyinka oo shaydaanku jeexo dadka ugu yeero atbaacdiisa inay raacaan, yacni maaragtay acmaasha xunxunkaahoo dadka u ziineeyo u qurxiyo ayaa loo jeedaa. Waxaaba ka mida wa min jumlatiha turuq shaytaan, waxaaba ka mid a khuduwaati shaytaan, waxaaba ka mid a in Allah risiq oo kuu xalaaleeyey aad iska xarimto, sida xoolahoo kale iyo beeraha oo kale, wixii mirihii oo Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad iska xarimto, sida shayaadiin mushrikiintuba ay yeeleen, laanna mushrikiinta shaydaankii ku raaceen, markaasuu wuxuusan Rabbi ka xarimin ayay iska xarimeen oo naftooda ay ka xarimeen weeyaan. Innahu shaydaanku caduwun cadow weeye lakum, idinkuu cadow idiin yahay, cadowga oo mubiinun, yacni bayinu alcadaawati wa daahiruh, cadowtinimadiisa aad iyo aad ay u muuqato weeyaan. Shaydaanka cadaawadiisu mid qarsoon ma aha, maxaa yeelay wuxuu idin amraa wax alla wixii dararkiina ku jiro oo dhan, dhibkiina waxa ku sugan yahay ayuu idin fari. Maxaa yeele ariiqa xaqu inuu ka dhumiyo doonaya, cadaabka Ilahay inuu idin gaarsiiye buu rabaa. Marka cadowtinimadiisa ma qarsoono shaydaanka, bannaankay taallaa weeyaan.
Siduu Allahba subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani fii suurati Faatir ou noogu sheegay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanka cadow buu idin yahaye, dadow idinkana cadow ka dhigta, garta cadowgiina, cadowtinimadiisa ma qarsoonee, iska ilaaliya wey. Maxaa yeelay wuxuu ugu yeeraa dadka isaga raaco inay dadka asxaabu saciir, ahlu naar inay noqdaan ayuu dadka ugu yeeraa weeyaan. Fii suurati alkahfi Allah wuxuu ku leeyahay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wa hum lakum caduwun bi'sa lilaalimiina badala. Yacni ma shaydaankii baad weli ka dhiganaysaan aniga sokadayda, asagoo weliba cadow idiin ah, shaydaanku uu cadaawo idin yahay, cadow uu idin yahay, miyaad maaragtay weli ka dhiganaysaan ood naasir ka dhiganaysaan ood raacaysaan? Waa idin sidee weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuu noo digay, maarata waana ku mahadsan yahay Allah subxaana wa tacaala digniinkaas, digniinta uuna siiyey shaydaanka inaan iska ilaalinna ah. Amaaniyata aswaaji min alda'ni itnayn wa min almacdi itnayn. Meeshaan waxa weeye xoolahaas ay qaarna xarimaan qaarna ay xalaaleeyaan maarata mushrikiinta, anwaacdooda unbaana loo tirin, wax ka xaaraama inaysan jirin, wax ka xaaraama inaysan jirin oo Rabbi u wada xalaaleeyey. Ay taxriimka ay ayagu sameeyaanna inuu yahay shaydaan tasyiinkii iyo quruxdii inay tahay shaydaan oo u qurxiyey buu Rabbi noo sheegi doonaan, arki doonaa. Amaaniyata aswaajin, amaaniyata aswaajin, yacni waxaan ku nasbinaynaa ficil meesha ka go-an baan kusoo qadarinaynaa. Ay ansha'a lakum aw khalaqa lakum, Allah idinkoo idiin abuuray amaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin xalaal, yani idiin abuuray. Min adda'ni, yacni xoolihii idihii xaggooda wuxuu idinkaga abuuray itnayni, labou idinkaga abuuray oo lab iyo dhadig loo jeedo. Itnayn idaha xaggooda wuxuu ka abuuray itnayni, labuu ka abuuray, lab iyo dhadigii wey, yacni waa wankii iyo laxdii baa loo jeedaa. Wa min almaczi, aricadka xaggiisana, riyahana xaggoodana itnayni, labuu ka abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, labuu idinkaga abuuray oo addakaru walunthaa loo jeedo, lab iyo dhadigii loo jeedo oo ah orgigii iyo ridii loo jeedo weeyaan. Waa afar weeyaan. Afartaas ayuu idihii iyo riyihii oo idinkaga abuuray, mid walbaana lab iyo dhadig uu leeyahay ayuu Rabbi idiin abuuray. Qul marka waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, aadakarayni, labadii labmiyow Allah subxaanahu wa tacaala xarama xarimay? Ma labadii labbuu xarimayo? Yacni wankii iyo orgigii miyuu Ilaahay xarimay oo uu maaragtay idinka idinka xarimay? Am amase aluntayayni xarama aluntayayni, labadii dhadig buu xarimay oo laxdii iyo ridii loo jeedo, ma labadaasuu xarimay? Bal ii sheega baa laleeyahay, teebuu xarimay? Afartaas rabbi baa xalaaleeyeye, waxa uu Allah xarimay bal ii sheega oo afartaa ka mid ah. Am amase maa shay miyuu xarimay Allah subxaanahu wa tacaala ishtamalat ay yani kulansatay, ay kulmisay calayhi shaygaba arxaamu luntayayni, labadii dhadig oo laxdii iyo ridii loo jeedo raximkoodii oo minkoodii ahi ilmihii ay kulmiyeen, ama dakar ha noqdo oo maaragtay yani mid lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, waxa ay xarimto waxa uurka ku jiro calooshii maaragtay rida iyo laxda calooshoodii ilmihii ku jiray, lab iyo dhadigkay doonaan ha noqdaane, keebuu xarimay wey, miyuu xarimay wey? Marka intaba midna ma uusan xarimin Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi'uunii, ii warrama, bicilmin, cilmi iigu warrama. Yani waxaa loo jeedaa nabi'uunii bidaliil, yani nabi'uunii ay akhbiruunii, ii warrama, bicilmin ay biyaqiinin, yaqiin iigu warrama, wax cad oo aad haysataan oo kitaab ahoo daliil naqli ah ama caqli ahoo daliil caqli ahoo la garan karo, bal iigu warramo, ii sheega waxa xarimay aan aragnay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo fii dacwaakum ataxriim, sheegashada aad xaaraamta sheeganaysaan haddaad ku run sheegaysaan, bal ii warrama baa la leeyahay. Cilmina iigu warrama, ma ahan hawadiin inaad ka hadashaan ma aha. Haddii yani maaragtay kutub Ilaahay hore usoo dejiyey ay jirto, Ii keena. Haddii caqli saliimahoo maarata la qaadan karo, daliil caqliga uu jirana ii keena. Labadaba midna ma hayaan. Wa min alibili, geelii xaggiisana wuxuu idinkaga abuuray Allah itnayni, labuu idinkaga abuuray, oo loo jeedo aldakar waalunha, kii lab iyo kii dhadig wey. Yacni waxaa loo jeedaa waa ratigii iyo hashii baa loo jeedaa. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana wuxuu idinkaga abuuray itnayni, labuu idinkaga abuuray, waa aldakar waalunha, kii lab iyo kii dhadiga ahaa weeyaanoo loo jeedo dibigii iyo sicii loo jeedo weeyaan. Labadaas idinkaga abuuray weeyaan. Qul waxaa tidhaa marka, tanna waa maaragta waa afar wey: geelii oo laba ahoo lab iyo dhadig ah iyo lo'diioo laba ahoo lab iyo dhadig ah weeyaan. Qul waxaa tidhaa marka, Nebi Maxamedow, aadakarayni, yacni aadakarayni, ma labadii labbuu xarama Allah uu xarimay oo ratigii iyo dibigiibuu xarimay miya? Am ama yani xarama maa shay buu xarimay miya? Ishtamalad ay kulansatay, ishtamalad ay kulmisay, calayhi shaygaba arxaamu luntayayni, labadii dhadig raximkoodii oo minkii ilmogaleenkii ah kii ay maaragtay kulmisay miyuu maaragtay Rabbi xarimay? Oo labadaas untayeynkana loo jeedo, yacni maaragtay hashii iyo sicii loo jeedo, ilmihii calooshooda ku jiray ama lab ha noqde ama dhadig ha noqdee, miyuu xarimay Allah subxaana wa tacaala? Waa maya wey, intaba ma uunan xarimin. Marka intaa loo sheegay baa waxaa la yidhi am amase kuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa markhaatiya baad xaadiraad ahaydeen, goobjoogayaal baad ahaydeen miya? Id waqti baad goobjoog ahaydeen wasaakum allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala oo idiin dardaarmay bi haada taxriimkan oo idiin dardaarmay, ma waktigaas oo Allah uu qaarna xarimay qaarna xalaaleeyey miyaad goobjoog ahaydeen? Idinkaa markaa jooga miyaa markuu Rabbi xarimayey dardaarankaana uu idin siiyey? Ma sidaas baabaa leeyahay. Waa nooc maarata min baabi tahakuma la yidhaahdaa, waa maarata ayaga caqligooda lagu ciyaaraya weeyaan. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan minman axad yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay. Qofka Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan? Yacni laa axada adlama min hada, qof ka dulmi badani lama arko qofkaas weeyaan. Muxuu u been abuuranayaa? Liyudila annaasa, dadka inuu dhumiyo darteed, bigayri cilmin, cilmi la'aanna uu ku dhumiyo oo hawadiisa uu ka dhumiyaahi. Qofka sidaas yacni maaragtay Rabbi ugu been abuuranayaahi yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan lama arko. Leanna markii asaga uu dhumay ayuu haddana dadkii dhumiyey weeyaan. Marka laba dembi buu leeyahay, kiisii oo dalaalkiisii ahaa oo dhumitaankiisii iyo idlaalkii dadka uu dhumiyeyba, labadaasuu ku leeyahay. Dhuminta dadka uu dhumiyey buu ku leeyahay weeyaan. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta ahi Allah ma hanuuniyo oo naftooda dulmiyeyo ku dulmiyey wuxuu subxaana wa tacaala Rabbi subxaana wa tacaala uusan xarimin ayaga xarimay, yacni taxriim la yimid, wuxuusan Rabbi xalaalaynin xalaaleeyey. Dadkaas Allah marna dariiqiisa xaqa iyo sawaabka kuma hanuuninayo weeyaan. Marka xoolahaas Ilaahay u xalaaleeyey waa sideeddaa nooc wey. Sideedda nooc marka tamaaniyata aswaajin uu Ilaahay leeyahay. Zawjka hadda waxaa loo jeedaa bimacna sinfi baa loo jeedaa, wanawcu baa loo jeedaa. Zawj waxaa kaleeto la yidhaahdaa khilaaf alfardi baa la yidhahdaa. Mufradka waxa ka soo horjeeda zawj baa la yidhahdaa. Yacni maaragtay waxa ay labalabada ku tusinaya zawj baa la yidhaahdaa. Taasoo kale sida masalan loo yidhaahdoo kaleeto, yacni shafcun wa watrun loo yidhaahdoo kaleeto, shafci witri meesha la yidhaahdo, shafci iyo witri, yacni shafci waa laba labo, witrina waa hal hal wey. Zawjku marka waa asnaaf sinfi oo sidaasoo kale ah weeyaan. Yani waxa loo jeeda waa hadda bimacna nawc wa sinfu baa loo jeeda wey. Amaaniyata aswaajin buu Ilaahay abuuray. Amaaniyada yani ficilkaas ay mafcuul bihi u tahay, ansha'a lakum amaaniyata aswaajin buu idiin abuuray weeyaan. Waxaa lagu radinayaa marka aayadda, labadan aayadood, hadalkii mushrikiinta ay dhihi jireen aan soo marnay darsigeenni xalay ku soo marnay, wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina. Yacni waxay sameeyeen Waxna way maaragtay waxay yidhaahdeen, yani waataan xalay ka soo hadalnay sababteeda, neefkan ilmaha caloosha ku jiraahi haddii uu yani isagoo xayi ah la dhalo, hadduu dakar yahay ragga besaa gowracanayo, hilibkiisa u xalaal yahay, dumarkuna xalaal uma aha. Hadduu meyd yahayna oo uu meyd ku dhashana waa shurakaa, rag iyo dumarkaa qaybsanayo. Tii bay marka rad u tahay. Ilaahay wuxuu xarimay ma jirto weeyaan. Amaaniyata aswaajin buu Ilaahay idiin abuuray. Min ada'ni, idihii xaggoodii wuxuu ka abuuray itnayni labo, wa min almaczi, riyihii xaggoodana wuxuu ka abuuray itnayni labo. Waa labadii lab iyo dhadigii unbaa u jeednaa ayuu Rabbi ka abuuray. Markaasaa su-aashaa la weydiinaya: qul aadakarayni, labadaa lab miyuu xarama Rabbi xarimay, oo ah yani maaragtay wankii iyo orgigii miyuu xarimay, ama untayayni, mise wuxuu xarimay labadii dhadig oo loo jeedo yani maaragtay laxdii iyo loo jeedo ridii loo jeedo weeyaan. Am amase maa shay buu xarimay. Am iyo maa waay oo laisdhexgeliyey, am maa la yidhi wey, waa la isku shaday weeyaan. Am amase maa shay buu xarimay miya Allah ishtamalat calayhi shayga ay kulmisay arxaamu luntayayni, labadaa dhadigoo laxdii iyo ridii ah raximkoodii ilmagaleenkoodii oo kulmiyey. Nabi'uunii, marka ii warrama, bicilmin iigu warrama, yacni yaqiin iiga warrama, cilmi aad haysataan oo ahaaratin min cilmin ah dadkii hore laga soo guuriyey iigu warrama, kutubta Ilaahay ay ku qoran tahay, rususha Ilahay ay ka hadleen, ama cilmi maarata shay caqliyaba keena. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo taxliilka iyo taxriimka sheegashadiisa aad sheeganaysaan haddaad ku run sheegaysaan. Wa min alibili, xoolihii geeli xaggoodana Rabbi wuxuu idinkaga abuuray itnayni, labuu idinkaga abuuray, lab iyo dhadigii wey. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana itnayni, labuu idinkaga abuuray, waa labii dhadigii wey. Qul, marka waxaad tidhaahdaa, aadakarayni, labadii lab oo minhumaa geelii iyo maaragtay ka mid ah lo'dii buu xarama xarimay miya Allah subxaanahu wa tacaala, labadaas miyuu maaragtay xarimay oo ratigii iyo dibigii loo jeedo, amil unsayayni, mase labadii dhadig buu xarimayoo yacni hashii iyo maaragtay sicii buu Rabbi xarimay miya? Am amase maa shay buu xarimay miya ishtamalat calayhi shayga ay kulmisay arxaamu luntayayni, yacni labadii dhadigoo hashii iyo maaragtay sicii yacni ilmagaleenkoodii oo xifdiyey oo kulansaday, ma taas bay maaragtay lab iyo dhadig kuu doonaan ha noqdeen, mise kuwaasoo Rabbi xarimay? Midna Ilaahay ma xarimin subxaana wa tacaala weeyaan. Am kuntum shuhadaaa id wasaakum allahu bi hada? Am amase kuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, yacni kuwa goobjooga baad ahaydeen, xaadiriin ahoo meesha joogay, id waqti baad goobjoog ahaydeen, wasaakum allaahu, Allah oo idiin maaragtay dardaarmay bitaxriimi bacdin wa taxliilihi, qaar inay xaraam yihiin qaarna ay xalaal yihiin markuu idiin dardaarmayey miyaad goobjoog ahaydeen? Marka waxaa lagu radinayo waa min baabi tahakum baa nidhi, oo lagu jeesjeesayo ibtidaacooda, iftiraha cala Allah, Ilahay ay ku been abuurteen iyo waxaan ay bilowdeenoo bidcada ihi ayaa lagu radinaya weeyaan. Marka goobjoog ma aynan ahayn, Ilaahna meeluu ku xarimay ma jirto weeyaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Faman kuma qofkeebaa, axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alleh kadiban been ku abuurtay. Qofka Ilaahay been ku abuurtay yaa ka dulmi badan? Muxuu ugu been abuuranayaa? Liyudila annaasa bigayri cilmin. Laamtan liyudila ku jirta waa laamulcila la yidhahda. Liajli an yudila annaasa, dadka inuu dhumiyo darteed ayuu maaragtay Rabbi ugu been abuuranaya subxaanahu wa tacaala, oo ku dhumiyo bigayri cilmin, ay bijahlin, jahli oo ku dhumiyo dadka ayuu ugu maaragtay Rabbi ugu been abuuranaya weeyaan. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta oo naftooda ku dulmiyey bitaxriimi maa lam yuxarimhu Allahu subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Rabbi xarimin xarimideeda ay naftooda ka xarimeen naftooda kuwa ku dulmiyey Allah ma hanuuniyo, kumana hanuuniyo ila alxaqi wa ilaa ariiqi almustaqiim, waddada toosan Ilahay ku hanuunin maayo weeyaan. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayadahan ka soo hadlo wuxuu leeyahay: wa awalu man dakhala fi hadihi alaaya, aayaddan oo maaragtay waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilmin in Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka qofka ugu horeeyo aayaddan soo gelayahay waxa weeye Waxaa weeye Camar ibni Luxayi ibnu Qamaca, ninkaas ayaa ugu soo horreeya buu leeyahay. Camar ibni Luxayi ninka la yidhahdo, fainahu awalu man sayaba sawaa'iba wawasala alwasiila waxama alxaam. Waxaa weeye qofka ugu horreeyo saa'ibe iyo wasiilo iyo baxiiro iyo waxaasoo dhan ninkii sameeyey asagaa ugu horreeye wey. Marka dhuminta uu asagu dhumay iyo dadka uu dhumiyeyba iyo uu maaragtay naftiisa uu ku dulmiyey, asagaana ugu horreeyo soo gelayo weeyaan. Sida Imaamu Albukhaari fii saxiixihi ku sugan bisanadihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, Abu Hurayra wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu yidhi: ra'aytu Camr bna Caamir Alkhusaaciyi yajuru qusbahu fi nnaari, kaana awala man sayaba sawaa'ib. Camr bnu Caamir Alkhusaaciyi waa Camr bnu Luxayi wey, ayaan arkay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga oo xiidmihiisa iyo mindhicirkiisa naarta ku dhex jiidayo ayaan arkay buu ley, intay xiidmihii daateen cadaabka ku jiidayo. Maxaa yeelay kaana awala man sayaba sawaa'ib, saa'ibada iyo baxiirada iyo ninka ugu horreeye oo sameeyey oo jideeyey asagoo ahaa weeyaan. Marka qofka hadduu baadi sameeyo, baadidaa dalaalkaa lagaga daydo oo ummad ay ku raacdaa, wisriga dadkii raaco dhan buu leeyahay. Sida nabigeennaba noo sheegay: man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka sunno xun jideeyo, shay bidcaa inta sameeyo ummaddu ay kaga dayato, macaasi iyo xaaraam intuu sameeyo ummaddu ay kaga dayataa, cid alle ciddii ku raacda ilaa qiyaami saaca dembigoodou leeyahay, kiisiina waa uu leeyahay wey, labadaa dembiba uu leeyahay weyaan. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, laa ajidu anigu ma helayo, fii maa shay dhexdii, fii maa shaygii dhexdii ka heli maayo, uuxiya la ii waxyooday ilaya aniga, uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday dhexdiisa ka heli maayo, muxaraman ay tacaaman muxaraman, cunno la xaaraantimeeyey waxyigii Allah igu soo dejiyey dhexdiisa kama helayo buu yidhi. Kaasoo shayga muxaramka ahoo calaa taacimin mid quudanaya laga xarimay, taacimkaasoo kaa quudanayo, kaasoo yatcamuhu shayga uu quudanayo cunayo, shay qof uu cuno, yacni calaa aakilin ya'kuluhu baa loo jeeda, qof wax cunayo cunadii uu cunayey yacni xaaraamaynteedii in la xaaraantimeeyo wixii la ii waxyooday oo qur'aankii ah dhexdiisa kama helaya sidaa ku dheh. Ilaa an yakuuna shaygaa taacimkoo la quudanayo la cunayo inuu yahay mooye maytatan, bakti inuu yahay mooye. Hadduu baktiga qur'aankaa lagu sheegay waa muxaram wey. Aw daman masfuuxa, aw amase daman, ilaa an yakuuna daman, dhiig inuu yahay mooye, daman dhiig inuu yahay mooye, damka oo masfuuxan mid la shubay ahoo la daadiyey, dam masfuuxa oo jaari ahoo shubmaya uu yahay mooye. Aw amase laxma khinziirin, ilaa an yakuuna laxma khinziirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooye, oo kaasna waa la xarimay, waa xaaraamu. Fa inahu madkuurkan la soo sheegay ama khinziirka u celi ama laxmigiisa iyo u celi, fa inahu laxmu khinziirkaasi rijsun, waxa weye khabiis waay, xaaraam wey, waa muxaram weeyaan, cunitaankiisaba xaaraam ah wey. Aw amase fisqan, ilaa an yakuuna fisqa, shayga la ii waxyooday kama helayo, waxyigaa dhexdiisa ka heli maayo, yacni cunno xaaraama kama helayo, ilaa an yakuuna fisqan, fisqi oo taaca ka bixid ah, taacada ilaahay oo laga baxa ah mooye, fisqigaasoo uhilla dhawaqa kor loogu qaaday markii la gowracayo ligayri illaahi, alla waxaan ahayn bihi shaygaasba dhawaqa kor loogu qaaday, kaa oo ilaahay cidaan Allah cidaan ahayn magaciisa lagu gowracay, kaas oo fisqiya mooye wax kale ka heli maayo buu yidhi. Faman idtura qofkii loo dhibaato geliyo, yacni maaragtay waxyaalihii muxaramaadka ahaa, hayra baaqin, xaala kownihi hayra baaqin, mid maaragtay gardaroonayo uusan yani maaragtay uusan ahayn, hayra baaqin yacni mutalabisin bibagyin, dulmi mid ku dheehanoo wata uusan ahayn, walaa caadin mid xadgudbaayo oo sohdintii tallaabayo aanan ahayn, oo markaa loo dhibaato geliyo baahidii ay ku khasabtay cunitaankiisa oo marka sidaa ku cunaay, fa ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamedow Hafuurun allihii dhaafid badan weeyaan, yani kaiiru lmakfira wey, waa u dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala. Raxiimun alla naxariisto weeyo, qofka mudariga ahee dhibaataysan shaygii muxaramka ahaa ee naftu ay ku khasabtay oo uu cunay, haddii kale uu u dhiman lahaa Allah u qaban maayo, waa u cafinaya wixii maaragtay shaygaas daruura u bannaysay weeyaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala markii uu mushrikiintii maaragtay ka soo hadlay khubsigoodii waxay ay samayn jireen iyo dalaalaadkoodii, radintii la radiyey, taxriimka iyo taxliilka oo aanan Allahna xalaalayn uusanna xarimin, u nisbaynta Ilaahay ay u nisbeeyeen Allah qowlkoodaas uu radiyey, ayuu nabiyullaahi Moxamed amraya calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u caddeeyo waxa Rabbi uu ka xarimay subxana wa tacaala. Aayaddan waxaa lagu amrayaa nebiga inuu dadka u sheego wixii loo waxyooday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dadka ka xarimay in loo caddeeyo ayay aayaddani tusinaysaa weeyaan. Uma taxliilka iyo taxriimkuba inuu waxyiga ku xiran yahay ee aanan qofka hawadiisa waxna ka xalaalayn karin waxna ka xaaraamayn karin, leanna waxaan oo idin taxliilka iyo taxriimku waa waxyi bay ku jiraan. Marka sidaasuu Rabbi leeyahay: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, laa ajidu ma helayo, fii maa ay fi ladii kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday, muxaraman ma helayo, shay la xaaraantimeeye ma helayo. Yani muxaraman waxay yidhaahdaan yani waa sifatun limawsuufin maxduufin, ay tacaaman muxaraman wey, shaygaasoo tacaaman ma helayo, cunno oo muxaraman la xarimay ma helayo, Qur'aankii liiisoo waxyooday dhexdiisa kama helayo. Weliba calaa taacimin mid quudanaya dushii laga xarimay, taacimoo wax cunaya, calaa aakilina loo jeeda, mid wax cuno laga xarimay, taacimkaasoo yadcamuhu cunaya shaygaas, yani shaygaas maaragtay cunaya laga xarimay dushiis, yani Qur'aanka dhexdiisa ma aanan ka helin, sidaa ku dheh baa laleeyahy. Markaasaa afar shay laga soo istisnoonaya. Shay muxarama ma jiro ilaa afartaa shay mooye. Afartaa shay buu Rabbi xarimay ayuu meesha aayadda noogu sheegi. Ilaa an yakuuna, yacni inuu yahay mooye shaygii muxaramka ahaa oo Allah oo xarimay, maytatan bakti inuu yahay mooye. Maytida waxaa la yidhaahdaa, sidaa horeyba u soo marnay, maa maata bikayri dakaatin sharciyin, wixii gowrac sharciya aanan ku dhimanin oo gowrac sharciya waxaan ahayn ku dhinto ayaa waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay mayta la yidhaahdaa. Yani waxay dhahaan maa maata xadfa anfihi, qofka shayga iska dhinto oo aanan la gowracin dabxi sharciya, gowrac sharciya aan la gowracin, maytida baktiga kaasaa loo jeeda. Marka baktigu inuu xaaraam yahay Allah Qur'aanku ku sheegay, xurimat calaykum almaytatu buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Baktiga dadka waa laga xarimay weeyaan. Taa waa midda koobaad, waa muxaram wey. Aw amase daman masfuuxan, ilaa an yakuuna daman masfuuxan, dhiig shubmaya inuu yahay mooye, bimacnaa daman saa'ilan. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku tilmaamay almasfuuxu almuhraaqu buu yidhahdaa, ka la daadiyo oo la shubo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka dhiigga muxaramka ahi waa damka masfuuxa wey, sida neefku markii la gowraco maaragtay dhiigga ka daadanayo kaleeto baa damkaas loo jeeda. Kaa marka cabitaankiisu waa muxaram wey, dawana ma noqdo wax Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacala laiskuma daweeyo. Marka shaygaa cabitaankiisu waa xaaraam weeyaan. Halkaa aayadda mafhuumkeeda oo maaragtay waxaa laga fahmayaa mafhuum almukhaalafa la yidhaahdaa, waxaa laga fahmayaa damka hadduusan dhiigga hadduusan masfuux uusan ahayn, sida maalan neefkii markii la qalo hilibkiisa dhiig baa dul fuulayo iskaga soo harharayo, maaragtay curuuqdiisii dhiig baa ku harayo, kuwaasoo kaleeto dhiiggaas waa xaaraam lama odhanayo, xaraam ma aha. Maxaa yeelay shaygiibuu hilibkiibuu ku dheganyo ka mid yahay weeyaan. Dhiigga marka muxaramka waa kaa in la caboo la diidan yahay, daadanayo weeyaan. Marka arrintaas baa loo jeeda. Walidaalika Qataadatu bnu Dacaama wuxuu dhihi jiray, mufasirka oo taabiciinta mufasiriintoodii ka mid a, wuxuu dhihi jiray: xurima min addimaa'i maa kaana masfuuxa. Dhiigga waxaa laga xarimay midka shubmayo, ka shubmaya baa laga xarimay buu leeyahy, maa kaana masfuuxan. Faama laxmun khaalatahu damun anahu xalaalun tahir buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa, faama laxmun khaalatahu damun falaa ba'sa bihi.
Yani hilib oo maaragtay hilib oo dhiig oo maaragtay ku dheehmay oo dhiig ku dhex jiraay, wuxuu leeyahay wax dhiba ma laha, yani waa shay iska maaragtay xalaal ah oo la cunayo weeyaan. Marka kaa dhiigga muxaramkaa waa damka masfuuxa ah weeyaan. Walidaalika waa horena wax badanaan ka soo hadalnay, fii suurati albaqaraan uga soo hadalnay, suurat almaa'idaan kaga soo hadalnay. Damka masfuuxa dadka Soomaalida, dadka kuwa jinniyada iyo belada dadka ka shidaayay dadkay ku daweeyaan iyo kuwa maaragtay shayaadiinta ku shaqaysto dhiigga dadka siiyaan, waa shay xaaraama wey, lama cuni karo, wax muxaram weeyaan. Baktiga qofka cunayo kale la mid yahay weeyaan. Aw laxma khinziirin, ilaa an yakuuna laxma khinziirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooye. Hadda laxmi baa la yidhi, wakadalika shaxmuhu, baruurtiisana waa xaaraam. Maaha inaad tidhahdid ilaahay laxmi keliya u xarimaye, shaxmiga kuma jira, baruurta kuma jirto inaad tidhaahda maaha. Doofaarka hilibkiisoo dhan ama baruur ha noqde ama jiir ha noqde waa muxaram weeyaan, Allah wuu xarimay. Walidaalika uu rabbi ku tilmaamoo yidhi fainahu laxmulkhinziirkii, doofaarka hilibkiisu, rijsun, maaragtay waxa weeyaan waa khabiis wey, waa shay xun weeyaan. Yacni waxaa loo jeedaa waa xaaraama loo jeedaa. Rijsiga halkan waa muxaram weeyaan, waa shay xaraama oo Allah uu xaaraantimeeye cunitaankiisa. Marka waa muxaram. Cid alle ciddii doofaar inta dhaqataa cuntahay xaaraan bay cuntay weeyaan. Hilib doofaar ninkii cuno waa xaaraan buu maaragtay cuno, kii ka shaqaystay xaaraan buu ka shaqaystay weeyaan. Aw fisqan, ilaa an yakuuna fisqan. Ti afraadna waa taa weeyaan. Yacni kan koobaad waa meytida oo rabbi uu xarimay, laba waa dhiigga daadanayo, saddex waa doofaarka, intaasoo dhan waa muxarama. Kan afraadna aw fisqan weeye, ilaa an yakuuna fisqan, inuu fisqi yahay mooye. Yacni dabiixadii shaygii la gowracayay inuu noqdo fisqi. Fisqigaas, fisqigana waxaa loo jeeda waa khuruujun can taacati illah, ilaahay taacadiisoo laga baxo, diinkii saxda ahaayo qofka uu ka tago ayaa loo jeedaa. Fisqigaasoo uhilla dhawaqa kor loogu qaaday ligayr illaahi, alla waxaan ahayn bihi yani maaragta fisqigaas loogu qaaday. Yacni xoolaha Allah subxaana wa tacaala magacooda aan lagu gowracin ayaa loo jeedaa fisqiga weeyaan, ee lagu gowraco magacaan alla magaciisa ahayn, alla magaciisa magacaan ahayn. Yacni waxaad ku gowracday bis maaragtay magac jinni baad ku gowracday, waa xaaraam wey. Magac mayd qof dhintay magaciisaad ku gowracday, ama weli ha noqdo ama nebi ha noqdo ama rasuul ha noqdo, magacii alla kuma aadan gowracin, waa fisqi wey, waa ma uhilla ligayr illahi wey. Wax alla wixii magaciisa kor loogu qaado, ama shaydaan ha loo waxeeyo ama dad saalixiina ha loo gowracee, magaciisa magaca Allah magacaan ahayn kii lagu gowraco Allah fisqi buu ku tilmaamay wey. Waana ku soo marnay isla suuraddeena dhexdeeda cunitaankeeda inuu ilaahay reebay, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wa inahu la fisqun. Halkaasaan ku soo marnay. Ha cunina waxaan magaca Allah lagu gowricin, maxaa yeele waa fisqi wey, waa khuruuj can taacati illahi weeyaan. Bakti buu noqonayaa shayga ilahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco. Uhilla ligayr illah, magaca ilaahay waxaan ahayn loogu kor qaaday. Alihlaalna in badanaan ka soo hadalnay. Ihlaalka waxaa la yidhaahdaa rafcu asawti ligayri illaahi cinda dabxi dabiixa. Marka dabiixada neefka marka la gowracayo magaca kor loogu qaado magacaas oo aanan bismillaahi ahayn oo magac kale Allah magaciisa ah ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka wamaa uhilla ligayr illaahi waa fisqigaas weeyaan buu soo gelay, waa muxaram weeyaan. Marka Allah markuu intaa ka warramay, yacni culammada meeshaas halkaa waxay ka qaadanayaan, waxay leeyihiin bacdu alculamaa waxay leeyihiin aayadda waxay maxsuur ku tahay, muxaramaadku waxay ku kooban yihiin afartaa shay. Wixii afartaa ka soo haray xaaraam ma ahan bay odhanayaan. Wixii afartaa ka soo haray waa bannaan yihiin. Saasoo kale culamo badan baa ku xujaysato oo ku tagto, weliba dad badanoo salafkii ka mid ah ayaa arrintaasi qabo weeyaan. Masalan waxaa ka mid ah yani maaragtay yani maxaa la yidhaahdaa xadiis afar uu soo warinaayo, yani maaragtay Imaam Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo, wuxuuna ka warinaya can Camr bni Dinaarin. Camr bni Dinaar buu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay Camr bni Dinaar: qultu lijaabir bni Zaydin, Jaabir bni Zayd baan waxaan ku idhi, yazcumuuna ana rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam nahaa can xumri alahliya. Dadku waxay sheegayaan dameeraha oo maaragtay bani aadamka ay rartaan oo aan waxshiga ahayn, dameerahan Inay maaragtay hilibkooda xaaraam yahay bay dadku sheegayaan. Jaabir ibni Zayd wuxuu yidhi: qad kaana yaquulu dalika Alxakam ibna Camrin Alghifaariyi. Hadalkaas ninka Camar ibnu Xakam la yidhaahdo ayaa hadalkaa oran jiray buu yidhi, cindanaa bilbasra, markaan Basro joognay agteenna hadalkaasuu sheegi jiray buu yidhi. Walaakin abaa dalika albaxru, Cabdullahi bni Cabbaas buu u jeedaa, waa diiday arrintaas. Markaasuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu akhriyey: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih. Cabdullahi bni Cabbaas tan oo akhriyay marka wuxuu leeyahay alxumr alahliya, dameeraha, yani maaragtay saasoo kale ayuu ka sheegaya, xaaraam ma ahan buu odhanaya. Sidoo kaleeto Ibn Abi Xaatim wuxuu sanad saxiixa ku warinaya can Caaisha radi allahu canha inay Caaisha inta la weydiiyey, waxaa la weydiiyey can akli kulli dii naabin min asibaaci wa mikhlabin min altayr, dugaag kasta oo mici leh iyo shimbir kastaoo lagu ogaarto oo maaragtay ciddi leh ayaa cunitaankeeda la weydiiyey. Markaasay fatalad Caaisha waxay akhrisay: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu. Yani waxay leedahay ma jiro, saasoo kale ka wadaa, xaaraam ma ahan bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyaa inuu maaragtay yidhi ay maaragtay oo Ibn Abi Xaatim uu ka soo saaraya inuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas: laysa min addawaabi shayun xaraamun ila ma xarama Allahu fii kitaabih. Daabadaha waxa maaragtay dhulka ku socdaa shay xaraama ma jiro ilaa Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku xarimay mooye. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman buu akrinaya aayaddaasi weeyaan. Sidoo kaleeta Ibnu Cumar waxaa laga wariyaa isagana in la weydiiyey oo Abu Daawuud oo warinayo, yani can akli lqunfudi, baashan kashiitada la yidhaahdo cunitaankeeda baa la weydiiyey. Faqara'a hadihi alaaya: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya. Aayadda marka sidaas ayay maaragtay leeyihiin, waxay maxsuur ku yihiin muxaramaadku afartaa shay bay maxsuur ku yihiin bay leeyihiin. Laakiin xaqiiqat alamri sidaa ma aha. Lacalla salafka dadkaas waxaana soo gaarin axaadiistii nabigeenu uu kaga warramayey taxriimka ee maaragtay ashyaadaas la xarimay ayaanan soo gaarin. Walidaalika waxay leeyihiin yani maaragtay culammada waxay kaga jawaabaan arrintaasi: aayaddani waa makiya weeye, makay ku soo degtay. Aayaddan iyo aayadda fii suurati Naxli ku jirtahay maka ayay ku soo degeen, sidaad ogtihiin. Yacni aayaddan iyo aayadda fii suurati Naxli ku jirto labadaba maaragtay waxay ku soo degeen makay ku soo degeen. Oo masalan waxaa la mid ah inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla ligayr illahi bihi. Soo maahayn aayadda fii suurat ku jirto maaragtay fii suurat maxay ahayd, fii suurati Naxli: inama xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wama uhilla ligayr illahi bih faman idura gayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuurun raxiim. Suuraddaas waxaa weye waa suura makiya ah wey. Tanna waa suura makiya ah weeyaan. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamu ila an yakuuna mayta ila aakhiri alaaya, waa makiya wey. Laakiin waxay leeyihiin Madiina ayaa waxaa ku soo degay laba suuradood oo kaleeto, sida suurat Albaqara iyo suurat Almaa'ida Madiina ku soo degeen. Suurat Albaqara oo kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yani inama xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wama uhilla ligayr illah. Iyada wax zaa'ida kuma daraysa suurat Albaqara, wama uhilla bihi ligayr illah ziyaado kuma darto. Laakiin suurat Almaa'ida ziyaadaday ku dartaa. Suurat Almaa'ida waxay ku ziyaadisay: waalmunkhaliqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wama akala asabcu ila ma dakaytum wama dubixa cala alnusubi waan tastaqsimuu bilazlaam dalikum fisqun. Intaasoo dhan baa lagu daray. Marka dee qur'aankii baa gadaasheeda soo degay. Suuraddaa Madiine waxay ku ziyaadisay oo maarata suurat Almaa'ida xoolaha midooda la ceejiyo, midda maaragtay hartida lagu dilaa, midda meel sare ka soo dhacdaa, midda maaragtay la uleeyo ulku dhimataa, sidaasoo kaleeto iyo wixii la mid a, wixii asnaam loo gowraco, wixii meelihii ay maaragtay dhagxaantii ay barakaysan jireen dushooda lagu gowraco, waxaasoo dhan inay xaaraam yihiin ayay aayaddaasi ku kordhisay ee ku siyaadisay weeyaan. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam aaday u badan tahay. Xadiiska Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, xadiidu Abi Saclabata Alkhushani radia allahu canhu, Bukhaari Muslim ba ay warinayaan, wuxuu leeyahy: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can akli kulli dii naarin min asibaaci. Wax kasta oo maaragtay mici ou ku ugaarsado leh, ilig ilka ou ku ugaarsado miciyo leh oo dugaagga ka mid ah, waa xaaraam wey, waa la xarimay, nabigeenna xarimay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la mid ah xadiid Imaam Muslim fii saxiixii oo ku warinaayo oo isagana shimbiraha kuwooda cidiyaha ku ugaarsado oo kale la xarimayo. Xadiidka Imaam Muslim Cabdullahi bni Cabbaasaa warinayo, nahaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam can akli kulli dii mikhlabin min atayri. Mid kasta oo ciddi oo ku ugaarsado leh oo shimbiraha ka midihi nabigeenna wuu xarimay, wuu reebay, cunitaankooda buu reebay. Wakadalika xadiidka Ibni Cumar oo warinaayo oo Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can luxuumi alxumuri alahliyati yowma Khaybara. Maalintii Khaybar ayuu nabigeenna maaragtay dameerahan ay dadku dhaqdaan in la cuno ayuu nebigu ku reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan maaragtay inamaada laa ajiduda la yidhi maxsuur kuma aha afartan keliya baa xaraama ma aha. Maxaa yeele Qur'aanka kabacdi buu soo degay, suuraddu waa makiya wey, nabigeennana in badan ayuu ku caddeeyey nusuustiisa. Marka sidaa darteed muxaramaadka tiro badan ayaa jiro oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista nabigaba calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan. Marka sidaa darteed yani lama odhanayo intaasay khaas ku yihiin weeyaan. Faman idura hayra baaqin walaa caadin. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo ashyaada muxaramaadka ahoo Rabbi uu xarimay, dhibaatada iyo daruuro ay u keento ilaa akli shayin minha, cunitaankeeda wax un ka mida in la cuno qofka loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, isagoo ah mid gardarro, isagoonan gardarro la imaanayn, yacni hayra xaala kownihi hayra mutalabisin bibagyin, dulmi uusan ku dheehnayn, uusan maaragtay yani hayra baaqin uusan ahayn. Macnaha waxaa loo jeedaa asagoon baahnayn inuu iska cuno, baahi aysan u geynin ee xaaje inay u geysaa la rabaa, dhibaato. Masalan shaygan waa u baahan yahay, naftii ma wax kalena ma haysto ou cuno, markaasoo kale Ilaahay waa maaragtay waa loo ogol yahay min baabi daruura weeyaan. Walaa caadin, mid xadgudbaayana uusan ahayn, yacni ay walaa mujaawizin lilxaddi, soohodintiina uu tallaabaynin, yacni si uusan, waxaa loo jeeda walaa caadinna inuu qofku ka qaato wax yar oo ku noolaado, saduramaq la yidhaahdo, ama wax u naftiisa ay ku noolaato qadar alxaaja wax ka badan inuusan maaragtay qaadanin, yani taasaa loo jeedaa bay odhanaya. Qofka sidaasoo kale ihi loo dhibaato geliyaay oo sidaa ku cuna, marka dhibaatadaas baahidaa keenta darteed ku cuna, fa ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, hafuurun allihii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariisto. Yani waxa weeye falaa ya'khudu almudtara bima dacat ilayhi adaruura, waxii ay maaragtay qofka dhibaataysan baahidu ay ugu yeertay Allah u qaban maayo, waa u dhaafaya dunuubtiisa, waxba Ilahay kaga soo qaadi maayo wey, Allah waa u deelaya weya. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. وعلى الذين وحرمنا وان حرمني على الذين كوي دشودي وحن كحرمني هادوا يهودوبي ويهود أها xaramnaa waxaan xarimnay kulla dii dufurin, mid kasta oo ciddi u saaxiib ah ayaan ka xarimnay. Wa min albaqari, lo'dii xaggeeda iyo waalghanami, arigii xaggiisana xaramnaa waan xarimnay calayhim yuhuudda dushooda waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa, ariga iyo lo'da baruurtoodii ayaanu ka xarimnay, ilaa maa baruur mooye xamalad ay qaaday oy sido duhuuruhumaa, dhabaryaashoodu waxay qaadeen mooye, dhabarka baruurta ku jirta mooye, lo'da iyo maaragtay ariga baruurta dhabarka ka saaran taa mooye, aw amase alxawaaya, ilaa maa xamalat alxawaaya, mindhicirka baruurtii ay qaaday mooye, aw makhtalata, aw amase maa shay mooye ikhtalata ku dheehmay oo dhex galay bicadmin, laf baruurtii dhex gashay mooye, lafaha baruurta gashay mooye, inta kale waan ka xarimnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Daalika ay daalika ataxriimu, xaaraantimayntaas Allah kulla dii dufurin oo ka xarimo hilibkooda uu ka xarimo, lo'da iyo maaragtay arigana baruurtoodii uu ka xarimo, ilaa saddexdaa shay laga soo istinooday mooye, taxriimkaasi haabitun mid sugan weeyaan. Yani daalika dhe daalika taxriimkaasi baan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim, bisababi bagyihim, Dulmigooda sababtood baanu ku abaalmarinay. Dulmigii yuhuud ay la yimaadeen oo maaragtay yacni Allah subxaanahu wa tacaala diintiisii ay dulmiyeen, rusushiisii ay dulmiyeen, yacni ictidaa iyo xadgudub ay la yimaadeen sababteed ayaan uga xarimnay oon saa ugu abaalmarinay. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya baan nahay. Waxa aan odhanayno, waxa aan samaynayno, waxa aan xukumayno, sidqi baanu ku sheegnaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan waa taxriim khaas ahoo yuhuudda keliya Rabbi uu ka xarimay. Yuhuuddana waxa uu Rabbi ka xarimay oo meeshaana la kugu sheegayo, Allah wuxuu noo sheegay arrinkan inuu Ilaahay ka xarimay, hadalkaasna Ilaahay runuu ku sheegaya subxaana wa tacaala. Allah baa ka xarimay. Mana ahan hadalka ay odhanayeen shaygan Israa'iil baa iska xarimay oo nabiyullaahi Yacquub ayaa xarimayoo annagana waa ku raacnay ay leeyihiin, taa ma aha. Maxaa yeele Rabbi markuu le wa innaa la saadiquuna, kuwa run sheegaya baan nahay inaan annaga ka xarimnaye, Israa'iil waxay iyo Yacquub waxay kaga dayanayaan ma ahan buu leeyahay. Marka waxa laga xarimay waxa weeyaan kulladii dufur, wax alla wixii ciddi leh. Marka wax alla wixii ciddile marka la yidhaahdo waa caam wey, laakiin culammada way khasisaanoo waxay yidhaahdaan kulladii dufurin waxaa loo jeedaa wax alla wixii yacni ciddi leh oo aanan maaragtay ahayn, yacni maaragtay ciddi farihiisa uusan kala dhambalnayn, yacni sidaasoo kale farahooda, faraha lugaha aynan dildilaacsanayn ayaa loo jeedaa. Yacni maa lam yakun mashquuqa alasaabici, wixii farahooda ay dilaacsan yihiin oo xayawaanaadka ka mid ah ay faraha jeexjeexan yihiin, dhexdooda aysan ishaysanin, muxaramka ma aha. Marka waxaa loo jeedaa yacni kulla dii dufrin min albahaa'imi waaltayri, wax kasta oo ciddi leh oo xoolihii ka mid ah, bahaa'imtii ka mid ah, shimbirihiina ka mid ah, maa lam yakun mashquuqa alasaabici, hadduusan farahiisa jeexnayn markaas weeyaan. Amaa hadduu farihiisa jeexjeexan yahay muxaramka ma aha, lagama xarimin. Waxyaalaha aanan mashquuqul asaabic ahayn sida geeloo kaleeto waa isku dhegan yihiin, cagtiisa masaf waa ishaysataa, waa laga xarimay. Sida goroyada oo kaleeto waa muxaram wey, laanna cagteeda way ishaysataa, ma dilaacsana. Sida shimbiraha waxaa ka mid ah baalka boorlabka la yidhahdo ama albatal la yidhaahdo baa ka mid ah, awiska la yidhaahdaa ama booloboolada bahasha la yidhaahdo oo faraheedu isku dhegan yahay, waa ishaysataa soo maa, ma kala baxsana. Kuwaas oo kaleeto wixii ah ayaa laga xarimay, laakiin wixii farahoodu ay dildilacsan yihiin muxaram ma aha, ciddina leh waa loo baneeye weeyaan. Marka waxay ku qaydaan mashquuq alasaabic ayaa culammada ay ku xiraan weeye. Kaalibili waannacaama, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayo, Mujaahidna uu ku fasirayo, kaalibili waannacaamati buu odhanaya weeyaan. Saciid ibnu Jubayr oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay wa huwa aladii laysa munfarija alasaabici, yani waxa weeyaan waxa aanan farahoodii aysan maaragtay yani midka aanan farahoodu jeexjeexnayn dildilacsanayn, kuwaa weeye kuwa laga xarimay buu leeyahy munfarij alasaabic. Markaasuu yidhi kaaljamali waalwabri waalarnabi, yani sida bakaylaha oo kale iyo geela oo kaleeto iyo baalkan wabarka la yidhaahdo maaragtay oo yarka ahoo isagana waa noocyadan wuxuu u egyahay arnabkao kale u egyahay, baalka bakaylahoo kale u egyahay, nooc sidaasoo kale weeyaan. Marka kuwaas oo kaleeto oo aan mashquuqul asaabic ahayn, farahooda dildilacsanayn ayaa laga xarimay. Wixii farahooda dildilacsan yihiin laakiin lagama xarimin. Taa waxa weeyaan waa kulladii dufurin markaan idhaahno wey. Lo'da iyo geela u imow, lo'da iyo geel, lo'da iyo arigaan ujeeda. Lo'da iyo arigana waxaa laga xarimay baruurtooda caadigaabaa laga xarimay. Marka baruur oo dhan ma wada aha waxa muxaramka ah, baruur oo dhan lagama xarimin. Waxaa laga xarimay baruurta inta aanan ahayn saddex arrimood, baruurta saddex meelood baruurta ku jirta. Lo'da iyo ariga dhabarkooda baruurta ku jirtaahi xaaraamka ma aha, waa loo xalaaleeyey, waa u xalaal weeyaan. Mindhicirka laftiisa baruur baa saaran, mindhicirada iyo xiidmaha baruurta saaran waa loo xalaaleeyey, xaaraamka ma aha. Lafaha baruurta dhex galaana waxaa lagama xarimina, waa loo baneeyey. Marka intaa wixii ka soo haray, saddexdaa wixii ka soo haray ee lo'da iyo maaragtay ariga ku jiraahe baruurihi waa laga wada xarimay weeyaan. Marka yuhuudda waxa looga xarimayna dulmigii ay la yimaadeen, dulmigii ay la yimaadeen sababteed baana looga xarimay. Sababteed dulmiga ay la yimaadeen Ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uga xarimay. Waa maaragtay sida Allahba fii suurati Nisa uu leeyahan soo aragnay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira. Yacni waxaan ka xarimnay dulmi sababtii ayaan waxaan uga xarimnay waxyaalihii tayibaadka ahaayee Rabbi u xalaaleeyey, dulmiga ay la yimaadeen, rususha Ilaahay beeniyaan, rususha ay dilaan, yani maaragtay dhibka ay u geystaan, diinta Ilaahay taxriifiyaan, sababteed baa Yuhuudda looga xarimay weeyaan. Marka waa dulmi ay la yimaadeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uga xarimay weeyaan. Marka aayadda taasay ka hadlay. Amaa baruurta is ahaanteeda waa shay maarata annaga waxaan u jeedaa dadkeenna muslimiinta ah wax nala ka xarima ma leh, waxaasoo dhan waa noo bannaan yihiin. Yacni baruur oo dhan baana loo baneeyey, kulladii dufurin waa noo bannaan yahay, ama mashquuq alasaabic ha noqdo ama yuusan noqonin. Marka shay muxarama ma jiro weeyaan, waa noo xalaal, waana la cunaa, waana kuu bannaan tahay inaa cuntid weeyaan. Laakiin waxaa masalan hadda dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen waxyaalahan faatiska dhahaan dadku waa uga digaan, waa maaragtay waa laga ilaaliya. Waxaa leeyahay baruurtaas waxay keenaysaa maaragtay yani jirkaada maaragtay dhiig mareenkaadaba waxaa ku dhalanayo maaragtay wax la yidhaahdo magacay ku sheega muxuu ahaa crostol may dhahaan magaca baa ku dhalanayo. Marka kaas wuxuu xirayaa dhiiggii maritaankiisii xididada mari lahaa buu xirayaa, markaasuu qofka dhiig kar ku dhacaya iyo wax lamida yidhahda. Dad badan oo waxaan ognahay baruurtaasba iyo idaha waxaan ahayn aan cunin. Had Soomaalida dhulkeeda oo kaleeto dad waxaa jiro, yani waxaa la yidhahdaa dhulkaas oo maarata waxay ku sheegaan Ceergaabo iyo dhulkaas maxaa la yidhahdaa xagga xeebta jiro, waa dhul qabow bay yidhahdaan. Anigu ma tegin, laakiin dadku say igu sheegaan idaha laga dhaqdaa bay yidhi, idahana aad looga cunaa. Wamaca daalika dadka ugu cumriga dheer baa meesha joogay dhahan, yani qaar 100 iyo dhowr gaarahayaa jiray yidhahdaan. Marka wax maaragtay Ilaahay qofkuu dilaa dhinta soo maaha. Laakiin inkastoo haddii dhakhtar muslim ahoo tabiib oo wanaagsan uu kuu sheego ku yidhahdo war waxaan dhibka waa imaanaya, laftaada inaad ka joogsato waa la rabo, wax laftaada inaad khatar ku riddo lama rabo. Marka shaygan Ilaahay noo xalaaleeye waa noo bannaan yahay, waa shay noo bannaan weeye, annaga nala kama xarimin, Yuhuuddaa laga xarimay, Ilaahayna wuxuu uga xarimay dulmi ay la yimaadeen. Marka sidaas aayaddan arrintaasuu Rabbi noogu sheegay. Wa cala aladiina waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudoobay, Yuhuudda ahaa, xaramnaa waxaan xarimnay kulla dii dufurin, yacni mid maaragtay ciddo u saaxiib ahoo ciddidiisuna farihiisuna ay kala dhambalan yihiin, kala dilaacsan yihiin. Wa min albaqari, yacni maaragtay xoolaha lo'da xaggeeda iyo walghanami arigana waxaan xaramnaa waxaan ka xarimnay calayhim Yuhuudda dusheeda shuxuumahuma, lo'da iyo ariga baruurtoodii baan ka xarimnay, ilaa maa xamalad waxay qaaday mooye, yacni oo ku dhegay baa loo jeedaa, duhuurahumaa dhabaryaalkooda wixii ku dhegay mooye, baruurta dhabarka ku dhegtay mooye, aw ilxawaaya ama mindhicirka baruurta ku dhegtay mooye, aw makhtalafa ama baruurtii dhex gashay bicadmin laf dhex gashay mooye. Daalika marka arrinkaas wuxuu Rabbi leeyahay sababta looga xarimay taxriimkaas oo Allah uu ku sameeyey, yacni ay dalika taxriimu tilka alataayibi calayhim, waxyaalaha wan wanaagsanoo Rabbi uu ka xarimay yaan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim, bisababi bagyihim, dulmigooda sababteed ayaanan uga xarimnay weeyaan. Waa aayaddii fi suurati Nisa ku jirtay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin, waa taas weeyaan. Wa innaa anaguna lasaadiquuna kuwa run sheegi baa nahay. Yacni Ibnu Jariir Atabari oo kale markuu ka hadlayo wa innaa lasaadiquuna markuu fasirayo wuxuu leeyahy wa innaa lasaadiquuna fiima akhbarnaaka bihi ya Muxammadu min taxriimina dalika calayhim. Yacni Nabi Maxamedow waxaan kuu warramayno oo inaan annagu ka xarimnay dulmi sababtii aan uga xarimnay waa shay maaragtay yani aan ku run sheegayna buu odhanaya. Laa kamaa zacamuu, siday ayagu sheegteen ma aha, min ana Israa'iila huwa aladii xaramahu calaa nafsihi, Nabiyullaahi Yacquub inuu naftiisa ka xarimay marka ayaga ay ku raaceen ma ahan buu leey, warku sidaa ma aha, laakiin dulmigooda sababtii baa looga xarimay weeyaan. Walidalika imaam Albukhaari, imaam Muslim iyo maaragtay sunanka iyo dad badan, jamaaco fara badan ay warinayaan xadiidkii Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii caama fatxi Maka, Maka markii la furtay ayuu nebigu wuxuu yidhi ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam.
Allah wuxuu xarimay, rasuulkiisa wuxuu xarimay, Allah iyo rasuulkiisa waxay xarimeen khamrada oo laga maaragtay la beecsado, laga shaqaysto oo la iibsadaa wuu xarimay. Baktiga in la gatabuu Rabbi xarimay. Khansiirka in la iibsado ayuu xarimay iyo cunitaankiisaba. Asnaamta in laga shaqaysto iyo maaragtay waxa la caabudo in laga shaqaysto buu Rabbi xarimay. Markaasaa faqiila yaa rasuula Allah, waxaa loo yidhi ara'ayta shuxuuma almaytati, baktiga haddaan maaragtay baruurtiisa intaan soo qaadano aan la imaano baruurtaa bal ka warran baa layidhi. Ara'ayta shuxuuma almayta, baktiga baruurtiisa bal ka warran oo dadku ay isticmaalaan. Markaasay sii caddeeyeenoo yidhahdeen fa inahu yudhanu biha aljuluudu, maqaarada ayaa lagu magdeeya, lagu subkaa, subag lagu mariyaa, maqaarka ayaa la mariyaa. Wa tudlaa biha sufun, dooniyaashana waa la marsadaa, doontana waa la mariyaa. Wayastasbixu biha annaasu, dadkuna faynuus bay ka dhigtaanoo waa shitaan. Yacni baruurta inta la qallajiyo baa laga dhigtaa maaragtay, yani faynuus oo kale inal baa laga dhigtaaye, bal ka warran baa layidhi. Markaasuu nabigu yidhi laa huwa xaraamun, maya buu yidhi, inta dhanba waa xaraam buu yidhi, lama samaysan karo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma qaala rasuulu llahi sal alla alay slam cinda dalik, markuu intaa sheegay buu haddana wuxuu yidhi qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yuhuud ha lacnado, ina allaha lamaa xarama calayhim shuxuumahumaa, markuu baruurtii ka reebay uu ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, markay dhalaaliyeenay fariisiyeen ayay uma baacuuhu way iibsadeen, wa akaluu tamanahu, shaygii laga xarimay bay inta suuqa geysteen ayay soo iibsadeen, markaasay tamankiisii cuneen, xoolihiisay cuneen. Waxay yidhahdeen anaga baruurtii baanan cunine, lacag baan cun, waa soo iibsanay bay yidhahdeen. Maarata maaha waa taxayul, xeeladu wey. Marka nabigeena sidaasu ku lacnaday wey. Marka shayga muxaramka lagaa xarimay tamankiisana waa muxaram wey. Xoolihii waxa aad ku gado oo lacagta aad ka hesho shay xaraama waa xaraamuu noqonaya wey, lamana ogolo weeyaan. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu ba'suhu cani alqowmi almujrimiin. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow, mushrikiintaas ama yuhuudda lafteeda ama wixii ayaga shaabaho kow doonaba ha noqde oo xaqaa wadata ay kugu diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiinu duu raxmatin, naxariis mid u saaxiib ah wey, raxmadoo waasicatin waasic oo ballaaran. Walaa yuraddu lamana celiyo Allah subxaana wa tacaala ba'suhu, baaskiisa, baaska iyo cadaabkuu Rabbi kula maago cid kaa hor istaagi karto kaa joojin karto lama arko. Walaa yuraddu lama celiyo ba'suhu cadaabkiisa Allah can ilqowmi almujrimiina, dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ihi cadaabka Ilaahay cid ka hor istaagi karta oo ka celin kartahay lama arko weeyaan. Aayaddan marka waxa weeye nabiyullaahi Maxamedaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadday qoomkan ku beeniyaan mushrikiinta ama yuhuudii ama cid kastoo kufaara hadday ku diidaan, adiga dacwadaadii iska laasim oo dadka marna targhiib u sheego khayrka jeclaysii, marna yani maaragtay tarhiib ku sameeyo cadaabka Ilahay ka cabsigeli weeyaan. Marka aayaddan labadiiba way kulmisay. Fain kadabuuka markay ku beeniyaan, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedo, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiinu duu raxmatin waasica, waa alla naxariis ballaaran oo shaamila u saaxiib ah wey. Lianna naxariista Ilahay waxaa ka mid ah inuusan markaad takdiibka la timaadeen, cadaabka beeninta markaad la timaadeen, inuusan idin cadaabin, raxmaddiisay ka mid tahay. Inuu Ilaahay hanuun idin siiyo, iimaan oo idinku deeqo, raxmaddiisay ka mid tahay. Marka waa ruux raxma waasic uu leeyahay, maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahy waraxmatii wasicat kulla shayin, naxariistayda shay walba kulligiibay waasic u tahay buu Rabbi leeyahay. Taa waa tarkiibkii weeyaan. Walaa yuraddu lamana celiyo ba'suhu ay cadaabuhu, Allah cadaabkiisa lama celsho oo hadduu cadaabka soo dego Rabbi xukumo inuu dadka cadaabaa can ilqowmi almujrimiina, dadka dembiilayaasha ihi baaska Ilaahay lagama celiyo, bal Allah wuu ka intiqaamaa waana ka aargutaa weeyaan. Cid ka hor istaagi kartaa oo maaragtay celin karto ma jiro. Marka qofka inuu ku noolaado marka bayna alkhawfi waalraja, tanna waa tarhiibkii wey, waa cabsigelintii weeyaan. Cadaabka Ilahay hadduu soo dego cid kaa hor istaagi karta lama arko. Sidaasuuna maaragtay Qur'aankana ku badan yahay in la isgarab dhigo, marna cabsi dadka la geliyo, marna rajo la geliyo. Yacni markuu Rabbi leeyahay nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, labadaasaa la isgarab dhiga. Raxmadda Ilahay markaa aragto ogow Ilahay waa shadiid alciqaab, adiga markaa isdhigan labadaas inuu qofku ku noolaadaan raba. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid oo Allah la wadaajiyey khalqigiisa, waxay odhan doonaan low shaaa allaahu, Allah haddii uu dooni lahaa, yani muxuu dooni lahaa? Cadama ishraakina, inaanan shariik yeelin oo aan Allah cidna la wadaajin hadduu Rabbi dooni lahaa, maa ashrakna, shirki lama imaanin, ma shariik yeelin, Allah khalqigiisa lama wadaajinin, cid kaleeto, cid kale Allah lama wadaajinin. Walaa aabaa'unaa walaa ashraka aabaa'unaa, aabbayaasheenna shirki lama yimaadeen oo Allah cid kale lama wadaajiyeen. Walaa xaramnaa, ma aanan xarimneen, min shayin, waxna ma aanan xarimneen. Yani hadduu Rabbi dooni lahaa shay wax Rabbi ou xalaaleeyey annagu ma aanan xarimneen bay leeyihiin. Kadalika, yani sidaas oo kale, ay mithla maa kadaba haaulaa'i, kuwaan sida ay xaqa u beeniyeen oo nabiyullaahi Moxamed iyo ay u beeniyeen, ayay kadaba aladiina kuwii oo kalena ay u beeniyeen, rusushii iyo ambiyadii ayay u beeniyeen, kuwii min qablihim mushrikiintan hortooda ah, mushrikiintii hore oo kuwan ka horreeyey sidaasoo kale ambiyadii ayagana u beeniyeen weeyaan. Markaasay takdiibkoodii istimraar ku sameeyeen oy daa'imeen xataa daaquu intay ka dhadhamiyaan ba'sana, cadaabkeena ilaa ay ka dhadhamiyaan, ilaa cadaabkii Ilaahay ugu yimaado ku soo dego ayay sidaas ku jireen wey. Qul marka waxaa ku tidhahdaa Nabi Maxamedo adoo marka radinayo, hal cindakum, markaa sidaa leedihiin shirkigan Ilaah baa nala doonay oo raalli ka ah, yacni maaragtay taxriimka aan samaynaynana Rabbi baa raalli ka ah leedihiin, hal cindakum agtiinna ma yahay min cilmin, cilmi miyaa agtiinna ah, cilmi baad haysataan miya? Hal cindakum min cilmin, cilmi miyaa agtiinna ahoo oo maaragtay aad noo soo saaraysaan dad xaqiiqa hayaa tihiin, oo kolkaas fatukhrijuuhu, cilmigaas aad noo soo saartaan, lana annaga aad noo soo saartaan, cilmi baad haysataan oo aad noo soo saaraysaan, arrinkuma sidaas baa la leeyahay. Hal cindakum min cilmin, cilmiga waxaa loo jeedaa ma kitaab iyo xujo iyo daliil ayaad haysataan inuu Allah shirkigan iyo taxriimkan idinka naftiina aad ka bilaabateen Rabbi uu ogolaado raadi uu ka yahay miyaad haysaan, oo kolkaa fatukhrijuuhu aad noo soo saaraysaan, noo muujinaysaan, lana annaga noo soo saaraysaan? Ma jiro wey. In tattabicuuna, marka haddaad cilmigii keeni weydeen, maa tattabicuuna raaci maysaan, raaci maysaan ila danna, mala mooye. Waxaad raacdaan waa malo, waa dunuun faasida weeye. Dannigana hadda waxaa loo jeedaa yani almuctaqad alfaasid baa loo jeedaa, ictiqaadka faasidka ah oo ay haystaan ayaa dhanniga loo jeedaa weye, alictiqaad alfaasid ayaa loo jeedaa. In tattabicuuna ila danna, mala mooye, wax kale ma raacaysaan. Wain antum maa antum, idinkana ma ihidiin ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegaya mooye oo wax malmalaynaya mooye. Kharsiga waa ka soo hadalnay, almuraadu bilkharsi horaa usoo sheegnay, waxaa la yidhahdaa yani maaragtay alxasnu waltakhmiinu waldannu baa la yidhahdaa, yani malamalaha iyo waxa aad iska qiyaasta iyo kuwaasaa loo jeedaa. Marka wixiina waa mala, diintiina o dhan halkaasay ku dhisantaha wey. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, falilaahi alla ayuu u sugnaaday alxujatu xujadii albaaligatu xeelka dheereyd, xujadii baaliqada ahayd oo wax walba aftiraysay, yani qofna aanan uga tegaynin, wax cudurdaar aan uga tegaynin. Alxujatu albaaliga waxaa la yidhahdaa alxujatu ataammatu allatii lam tubqi liaxadin cudra, xujada dhammaystiran oo qofna aanan wax cudurdaara uga tegaynin ayaa alxujatu albaaliga loo jeedaa weeyaan. Qul waxaa tira falilaahi alla iska leh alxujatu albaaliga, yacni xujadii maaragtay xeelka dheerayd oo waxay cudurdaar qofna uga tegaynin Ilaah baa iskale wey. Falow shaaa, hadduu Rabbi dooni lahaa, hidaayatakum, hadduu dooni lahaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu inuu idin hanuuniyo ou dooni lahaa, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa Allah subxaanahu wa tacaala ajmaciina, idinkoo dhan buu Rabbigiin idin hanuunin lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin, Allah baanan doonin inuu dadkoo dhan oo wada hanuuniyo. Maxaa yeelay Allah qur'aanka si in badan wuxuu ku leeyahay fi suurati Alancaam aan ku soo marnay, yacni maaragtay walow shaa Allahu lajamacahum cala alhuda, hadduu Rabbi dooni lahaa dadkoo dhan hanuunka ku kulmin lahaa wey. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum, yani fi suurati Yunus ayuu ku leeyahy dadkoo dhan Ilahay waa hanuunin lahaa hadduu Rabbi dooni lahaa. Ma jiro weeyaan. Markaasaa waxaa la leeyahay hadalkaas aad sheegteen, qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedo haddana halumma kaalaya, la kaalaya oo la imaada, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiinnii la imaada. Halumma shuhadaa'akum, marka halumma yani waxaa la yidhaahdaa waa ismu ficlin yastawi fiihi almudakaru waalmu'anaf waalmufradu waalmusanna waaljamc, intaba waa ismu ficil la yidhaahdo oo labka iyo dhadiga kulminayo, Mufradka iyo musanaha iyo jamcaba intaba waa la dhihi karaa. Yacni masalan halumma qofka keligii baad odhan kartaa, halummaa baad dhihi kartaa labadii qofood, halummii gabadhii keligeedaad dhihi kartaa, halummuu dadkii badnaa baad ku odhan kartaa weye. Marka yani waa taas weye. Halumma la kaalaya, shuhadaa'akum markhaatiyaalkiinnii la kaalaya. Shuhadadan culummada hadda waxay ku tilmaamaan ay qudwatuhum aladiina yaqtaduuna bihim, yacni dadka ay ku dayanayeen oo sharcigan hadalkan ay sheeganayaan shirkiga inuu rabbi raalliga ka yahay dadkii ay kaga daydeenoo markhaatiyaalkiia la imaada. Aladiina markhaatiyaalkii yashhaduuna markhaati kacayo ana allaha alle xarama inuu xarimay haadaa midkan inuu xarimay. Yacni maaragtay kuwii ka markhaati kacayay inuu rabbi subxaanahu watacaala waxaan uu xarimay oo idinka idinla jooga bal keena baa laleeyahay, ha markhaati kacaan, noo keena buu ilaahay leeyahay. Kaba dhig yani fardan wa taqdiiran inay la yimaadaan, lamaba iman karaan, mana aysan la imaan runtii. Haddaysan la yimaadaan Allah wuxuu leeyahy fain shahiduu hadday markhaati kacaan oo ay si maaragtay yacni ay yidhaahdaan shaygan ilaah baa xarimay, shirkigan ilaahay baa raadi ka ah, haddii hadalkaa yidhaahdaan falaa tashhad ha markhaati kicin lahu Maxamedo macahum ayaga la jirankooda la markhaati kicin. Maxaa yeelay yani waxaadan ugu markhaati kacaynin been iyo iftiraa iyo zuur iyo baatil ayay ka markhaati kacayaan. Marka dad ayaga dhamma baatil ku jira adigana ha ku dayan, ha raacin baa la leeyahay. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodii ha raacin, kuwii hawooyinkoodii ha raacin, aladiina kuwii walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey. Leanna hawadoodabay waxna ka xarimaan waxna ka xalaaleeyaan, hawadoodabay waxay rabaan caabudaan, waxay rabaanna ay ka tagaan. Marka dad cilmi iyo diin iyo maaragtay kitaab iyo yaqiin haysta maahee, waa dad hawadooda ka dambeeyo aayaadka ilaahayna sidaa ku beeniyey. Marka kuwaas ha dabagelin. Waaladiina walaa tattabic ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodiina ha raacin laa yu'minuuna bilaakhirati aakhare aan rumaysnayn. Dadka aan aakhare rumaysnaynna hawadooda ha raacin. Maxaa yeele waxay ka baqaayaanba ma jiraan, qiyaamo maba rumaysnaba, laysu soo celin maayay leeyihiin, waxay doonaan bay marka samaynayaan weeyaan. Wa hum weliba walxaaluhum ayagu kuwaas yacni aayaadka ilaahay beeniyey isla markaana maaragtay qiyaamihii inkiray oo diiday, hum ayagu yacdiluuna ay yushrikuuna wadaajinayo birabbihim rabbigooda la wadaajinayo. Dadkaa weliba rabbigooda makhluuqii la wadaajinayo, ama yani waxaa yacdiluuna ay yusawuuna bihi gayrahu min alandaadi waalawthaan, yacni waxay la simaan Allah subxaanahu watacaala ayay mid u sameeyaan dad maarata makhluuq asaga la mida ayay u yeelayaan. Sida Allah cibaadada u leeyahay, yacni inay cibaado leeyihiin bay samaynayaan, makhluuqooday la simaan. Marka dadkaas hawadooda ha raacin baa la leeyahay. Aayadahan marka iyo radka waxa weeyaan Allah wuxuu ku yiri, wuxuu noo sheegay sayaquulu aladiina ashrakuu buu yidhi, sayaquulu aladiina ashrakuu, way dhihi doonaan baa layidhi, way odhan doonaan hadalkaas. Waxay leeyihiin shirkigan aan ku jirno ilaahay baa nala doonay, taxriimka iyo taxliilka baatilka ah oo iftiraha aan samaysanana rabbi baa raadi ka ah bay leeyihiin. Wa ficlan ilaahay wuxuu noo sheegay inayba yidhaahdeen, way odhan doonaan soo lama dhihin, inay yidhaahdeen buuba rabbi noo sheegay. Fii suurati naxli oo kale Allah wuxuu noogu sheegay inay hadalka yidhaahdeenba. Waxay yidhahdeen waqaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadna min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shayin kadalika facala aladiina min qablihim fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiinu. Ilahay leeyahy wayba yidhaahdeenba hadalka saas nafsi aayaddaa nafteeda buu rabbi noogu sheegay inay yidhahdeen. Sidoo kaleeto fii suurati Zukhruf ayuu rabbi noogu sheegay inay yidhaahdeen wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, hadduusan rabbi dooni lahayn ma aan caabudnayn bay leeyihin, rabbi baa raadi ka ah. Labadaba inta marka mashii'adan yani mushrikiinta waxay xujaysanayaan qadaha ilaahay iyo qadarkiisa ayay shirkigooda u xujaysanayaan si ay xujo ugu helaan. Yani mar haddii shirkigii laga reebay, taxriimkii baatilka ahaa laga reebay, ayay waxay xujaysanayaan xujo waahi ahoo aad u taag daran ayay alqadaa'u waalqadar xujaysanayaan. Waxay leeyihiin rabbi baa raadi ka ah waxaan aan samaynayno, ilaah baa nala doonay, ilaah baana ma hadduusan rabbi dooni lahayn mar horeana laka jeedin lahaa, mar hore ayaana laka jeedin lahaa. Hadalladaas iyo wax lamida ayay yidhaahdaan. Sidaa darteed halkan waxa la radinayo Yani maaragtay meesha masaaisha mas'alatu alqada walqadar bay culamada kaga hadlaan. Waa mas'alo aad iyo aad shaa'ik u ah wey. Ahlu bidacana zawbaco badan ay ka kiciyaan dadka ahlu bidaca, nimanka maaragtay qadariyada la yidhaahday iyo jabriyada iyo mawduucaasay ka hadlaan qadarka ilahay marka laga hadlay. Kuwa waxay leeyihiin nimanka qadariyada nufaatulqadarka la yidhaahdaa, bani aadamka waxay leeyihiin Allah subxaana asagaa yani maaragtay ficilkiisa asagaa samaystay leeyihiin, Allah shaqaba kuma laha. Walidaalika aayaddaanay daliishanayaan waxay leeyihiin Allah markuu yidhi ee mushrikiinta uu ka sheegay yidhahdeen sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa ashraknaa bay yidhahdeen. Markaasuu rabbi radiyo yidhi kadalika kadaba aladiina min qablihim, ilaahay ma dooninay leeyihin. Marka ficilka qofka bani aadamka asagaa samaystay leeyihin, ilahna shaqo kuma laha. Hadalkaasay halkaasay aadayaan. Taa marka macnaheeda culimmada ahlu sunnaha way radiyaan. Yacni markaad tidhaahdid qofka asagaa ficilkiisa samaysanayo, waxaad sugaysaa makhluuq khaaliq aanan Allah ahayn baad sugaysaa, khaaliq aan Allah ahayn inuu jiro wax abuuro, oo qofka bani aadamkii baad khaaliq ka dhigta. Camalka ilahay shaqo kuma le haddaad tidhaahdo, wuxuu samaysanayo asagaa sameeye haddaad tidhaahdo, waxa weeye khaaliq kale ayuu qofku qiraya weeyaan, macbuud kalo khaaliq kale inuu jiro. Allahna muxuu leeyahay? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaad samaysa ilaaha idin abuuray, camalkiinana ilaah baa abuuray. Wamaa tacmaluun, camalkaaga aad samaynaysana rabbi baa abuuray. Marka ahlu sunnuhu way radiyaan nimanka qadariyada kuwa la yidhahdo. Kuwan jabriyada ay dhahaanna waa kuwa ayagana yani kuwa ku xadgudbay qadarka ilahay ku xadgudbay wey. Waxay leeyihiin ayaguna kuwa ayagoo ku xumaynaya waxay leeyihiin alcabdu majbuurun bay leeyahay, addoonku waaba khasban yahayba, wax ficilow leeyahay maba jirtaba, wax alla wuxuu sameeyo waxa weeye ilaah baa sameeyey. Waxay la mid yihiin ay leeyihiin kariishi almucallaqati fi lhawa, yani maaragtay baal shimbireed oo meel lagu xiray hawada, meesha rabta hawada markay xagga u jeesato, markay xagga u jeesataba dhinacay rabta u jeedinaysa, wax uu awood leeyahay maba jirtay leeyihiin, mashii'ana ma laha. Marka taana waxay deliishanayaan aayaad maaragtay wamaa ramayta id ramayta oo kale iyo walaakina allaha rama. Nabiga markuu wax ganay waxaa la yidhi waxaad gantay adiga ma aadan ganina, ilaah baa ganay. Marka inuusan ficil qofkaba lahayn ayay tusinaysaa. Taa waxay ku radiyaan haddii la yidhahdo matalan camalkooda haddii la qabto, yani maaragtay wax xunaa ka dhalanaya aan maaragtay wamaa zanayta id zanayta haddii la yidhahdo ilahay baa sameeyey, maxaa dhihi? Ma la dhihi karaa? Maya. Markaad zinaysata ma aadan zinaysanin miyaad dhihi kartaa? Maya. Maaragtay waa hadal kufri ah, waa gaalnimo waay. Marka ma dhici karta in sidaasoo kale la yidhaahdo. Ahlu sunnahu marka way radiyaan halkan. Marka waxay culammada qadariyada uga jawaabaan waxa la radinayo Allah uu leeyahay kadalika kadaba aladiina min qablihim, oo suuraddan suurat alancaam lagu radinayo ama suurat alnaxli lagu radinayo laleeyahay kadalika facala aladiina min qablihim, aayaddan lafteeda laleeyahay qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana lagu radinayo, aayadda fii suurat maaragtay Zukhruf ku jirto rabbi leeyahay maa lahum bidalika min cilmin inhum ilaa yakhrusuun. Radkaas waxa la radinayo ma ahan mashii'ada ilaahay, mashii'ada ilaahay ma aha waxa la radinayo, laakiin waxa la radinayo waxa weeye waa hadalka ay yidhaahdeen rabbi baa raadi ka ah. Hadduusan rabbi raadi ka ahayn uusan doonaynin inaana shirki samaynin, rabbi waa naga wareejin lahaa, taasuu rabbi la radinaya. Amaa in ilaahay uu shirkiga asaga la doonay dadkan oo shirki mashii'adiisa ay ku xiran tahay waa shay xaqa waay. Mashii'adiisa ilaah baa la doonay, laakiin ilaahay raadi kama aha kufriga, walaa yardaa licibaadihi alkufra, ilahay gaalnimada raadi kagama aha. Wax walbana addoommadiisa isagaa la doono. Marka madhabka ahlu sunnaha madhabka wasadkaabay maraan fii baabi alqadar, sida baabka abwaabta oo sifaatka oo idilna ay baabka wasadka ay u maraan weeyaan. Marka macnaha sidaasaa loo jeedaa, waxa la radinaya ma aha. Walidaalika yani maaragtay Imaamu Albagawi markuu ka jawaabayo wuxuu leeyahay hadalkaas ay yidhaahdeen, wuxuu leeyahy in Allaha tacaala, waxay odhanayaan in Allaha tacaala yani wuxuu yidhi wastadalla ahlu lqadari bihadihi alaaya, aayaddan ayay daliishadeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan inahum mushrikiintii low qaaluu low shaa allahu ma ashrakna, hadday hadalkaa yidhaahdaan kadabahum allahu waradda calayhim faqaala kadalika kadaba aladiina min qablihim, ilahay sidaas u radiyey bay yidhahdeen. Markaas waxaan leenahay buu yidhi markaan ka jawaabayno, qulna altakdiibu laysa fii qawlihim, beenintan kadalika kadaba aladiina laleeyahay ma aha hadalkoodii ay yidhaahdeen low shaa allahu ma ashraknaa, ma aha waxa la radinayo buu leeyahay. Bal dalika alqawlu sidqun, hadalkaa waa run inuu ilahay shirkiga la doonay waa wax jiro run ah weeyaan. Walaakin waxa la radinaya fii qowlihim weeye ay yidhaahdeen in Allaha tacaala amaranaa biha wa radiya bima naxnu calayh, Allah baana amray Waxauna raadi nooga noqday waxaan anagoo ku dul sugannahay buu raadi nooga noqday. Taana waxay la midta uu leeyahay kamaa akhbara canhum fii suurati alacraaf, siduu ilahay suurat alacraaf ku sheegoo kale la mid tahay hadalkoodii. Maxay yidhahdeen? Waidaa facaluu faaxishatan, maxay yidhahdeen? Qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana wallahu amaranaa biha bay yidhahdeen. Hadday faaxisho markay sameeyaan waxay yidhahdeen aabbayaasheenan ka soo gaarnay awowayaasheedii, allahna wuuna faray bay leeyihiin. Markaasaa rabbi uu radiyey, faraddu calayhim fi hada qawluhu kama qaala tacaala, allah wuxuu ku radiyey buu yidhi: qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa, allah fuxshiga ma faro dadka, ma unan amrin. Takdiibka marka daliilka tusinayo, kadalika kadabada la yidhi, tashdiidka shadkaa ku tusinaya baa layidhi, taasaa ku tusinayso. Kadalika ayay kadaba ambiyadii beeniyeen aladiina min qablihim, kuwan ayaga ka horreeyey. Takdiibaa la yidhaha, waa beenin ee ma ahan ficilkan laguma beeninayo oo mashiicada ah. Haddii loo jeedo in laga warramo kadalika kadaba baa la dhihi, lama shadeen buu leeyahy, shad lagama dhigeen, laakiin waa la xoojiyey. Bimacna alkidbi looma jeede, waa altakdiibu baa loo jeeda, beenin ay ambiyada beeniyeen ayaa sidaa loo jeedaa weeyaan. Marka macnuhu sidaasuu maaragta noqonayaa. Madhabka saliimkaana waa madhabka Ahlusunna waljamaca ay maraan, dariiqadii salafkeenna ridwaanullahi calayhim ay u mari jireen. Baabkaas baabulqadar ayaana loo maraya weeyaan. Sayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaa allahu, allah hadduu dooni lahaa, maa ashrakna, ma aan wadaajineen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashayadiina shirki lama yimaadeen, walaa xaramnaa min shayin, shayna ma aanan xarimneen, sidaasay odhanayaan. Kadalika hadalkaas sida kuwaan ay maaragtay ambiyada adiga ay kuu beeniyeen Nabi Maxamedow, bay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim, kuwaan hortooda ahaa rusushii ay u beeniyeen weeyaan. Markaasay takdiibkoodii beenintii laazimeen xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabkeennii ay ka dhadhamiyaan. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, hal cindakum, agtiinna ma yahay daliil, ma haysataan iyo xujo oo min cilmin, cilmi agtiinna ma yahay, wax kitaaba oo xujo oo daliil oo ambiyadii hore aad ka soo gaarteen inuu Ilaahay raadi kufriga ka yahay ma haysataan wey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahy walaa yardaa licibaadihi kufra, gaalnimo Ilahay raadi kagama ahe. Oo kolkaa fatukhrijuuhu lanaa aada noo soo saartaan. In tattabicuuna ma raacaysaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacaysaan. Waxaad dabagelaysaan waa danuun oo alictiqaad alfaasid loo jeedo wey. Wain antum mana ihidiin ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegaya mooye, bimacnaa takdibuun wey, kuwa iska malmalaynayo been sheegaya mooye wax kale ma tihiin. Qul waxaa tidhaa falilaahi, allah u sugnaaday alxujatu albaaligatu, xujadii xeelka dheerayd allah baa iska leh oo cid walbaba aftiraysay oo qofka cudurdaarba uusan yeelinin. Marka xujadan alxujatu albaaliga waxaa loo jeedaa almuraadu biha alkutubu almunazalatu waalrusulu almursala, rususha Ilaahay uu soo diray, mucjizaadka uu siiyey, kutubta uu soo dejiyey, kuwaasaa loo jeedaa weeyaan. Falow shaaa Allah hadduu dooni lahaa lahadaakum ajmaciin, hadduu hidaayadiina dooni lahaa dhammaantiinbuu idin hanuunin lahaa, laakiin Ilahay ma doonin dadkao dhan inuu wada hanuuniyo. Qul waxaa tidhaa halumma la kaalaya shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiinnii, aladiina kuwii yashhaduuna qirayo ana Allaha alla xarama inuu markhaati kacay, xarama oo xarimay haadaa midkan taxriimkan dadka markhaatiyaalkii ka markhaati kacayay la kaalayo keena weeya. Fain shahiduu hadday markhaati kacaan kuwii la keensaday oo inay markhaati kacaan loo keenay, falaa tashhad macahum, adigana ha markhaati kici Nabi Maxamedow, laanna baatil iyo zuur bay ku dhex jiraan weeyaan. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadoodii kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, waaladiina kuwii hawadoodii ha raacin laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, wahum ayaguna markaa ayagoo yani aakhirada aysan rumaysnayn ku darsaday yacdiluuna la ekaynayo, yani maaragtay yusawuuna waay, ama yajcaluuna lahu cadiilan, ama yushrikuuna wadaajinayo, yani maaragtay la wadaajinayo birabbihim, rabbigooda khalqigiisa la wadaajinayo, oo soo Ilahay cibaadada uleeyahay khalqigiisayna cibaadada u siinayaan. Marka kuwaas marna hawadooda ha raacin baa nabigeena lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nahyigaas Nabi Maxamed laga reebayna waa nahyun liummatihi, annagana waa naloo jeedaa dadkaas ahlu dalaalka inaan hawooyinkooda raacno allah uu naga reebo weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.